Muddo dheer dadka magangelyo doonka ahi waxa ay Masar u arkayeen marin sahlan oo looga gudbi karo dalalka reer galbeedka, maadaama uu dalkaasi ku yaallo goob istaraatiiji ah, islamarkaana xeerarkiisa socdaalku ay sahlanaayeen. Soomaali badan ayaa dalkan rajo biday wixii ka dambeeyey sanadihii 1990-kii, wakhtigaasi oo dagaalo sokeeyay ay Soomaaliya ka bilowmeen. Laakiin qaxoonti badan ayaa haddaba ku go'doomay muddo dheer Masar joogay, iyadoo qaar kalena gaboodfallo loo geystay. Maxamed Xaraare ayaa la kulmay qaar ka mid ah gabdho iyagu ka xoogsada Masar oo dhibaatooyin ay u geysteen dadka ay u shaqeeyaan. Magacyada saxda ah ee gabdhaha aanu la kulanay waa la qariyay.
Meel yaroo cidhiidhi oo gooniya ayaa layseexinay oo aqal ahayn, oo sida dhinaca baalkoonka oo kale. Cuntadana madbaxa ayaan ku cunaa oo ceesh baa laysiin jiray. Cuntada iyagu samaystaan nama siiyaan bade, layma siinaynin. Talabaad markay ii yeedhayaan dee khadaama bay igu yeedhi jireen.
Waa nolosha ay ku nool yihiin gabdho badan oo qaxooti ah oo ka xoogsada dalkan Masar.
Horta maalintii ugu horreysay gacantu inay bilaabanto dherigaa iga gubtay ahaydoo dherigii bay igu soo tuurtay ahayd. Aan shaqeynaya, dherigii baan ilooba, dherigii baa gubtay, way igu jiiday. Marka inan kalaa meesha joogtay, inantii baa iga celisay.
Asli waa 21 jir, waxa ayna ka mid tahay Soomaali badan oo dalkan u timi inay ka helaan nolol ku meel gaar ah ama inuu dalkan u noqdo buunda ay uga gudbi karaan badda Mediteraneanka.
Dee qof farta gajoona awoodi karin ishan siliikadaad ma shaqaysan karaa? Garaadkaaga adima kula tahay saas?
Ayaan ayaa iyana sidoo kale la kulantay dhibaatooyin addin iyo aragba waxyeeleeyey.
Saliid iyay deerisay, markay deerisay kulayl ka dhigtay iyo maxay ahayd iguti saliidda ii eeg haye way iga dambeysay ahayd, dambeynta iga dambeysay biyo ka shubtay. Marka ay saliiddu ku daadanaysaa, anay igu daadanaysaa, soo maaha? Intana iga daatay, waan caabibaday. Haddaan caabiday waan ooyey. Markaan soo ordayay darajadan kasoo dhacaya lugtaas ay igu dhigtay caadi calaadunaas soo qalaama ragmaday wadana farta waxay noqotay.
Sannadkan hay-adda qaxootiga UNHCR ayaa sheegtay in ku dhowaad 7000 oo qaxooti Soomaaliyeed ah ay diiwaankeeda ku jiraan. Tiro kale oo intaa ku dhow aanay hay-addu diiwaan gelin ayaa ku nool magaaladan Qaahira. Waxa ay qaarkood wajahayaan cabsigelin joogto ah.
Talabaad waxay igu cabsiin jirtay waan ku tarxiilin, waan ku kaxayni wadanka oo askari waxaa baan kuugu yeedhay. Adu waxay siday ahaataba cidi ka soo saarto waan waayey. Markii dambe habeen habeen ka mid a ayaan ka baxsaday. Taxi baan iska soo raacay habeenkii, tagsiilihiisaan uga lahaa suuqul caashir igee ayuu igu keenay. Habeenkii ugu dambeysay igu booda beliyey bay la dhacday habeenka baalkan dhulka lagu fiiqo.
Gaboodfalle ayaa loo geystay, qalbiga ayay ka gubanayaan, kamase hadli karaan. Dumar badan oo qaxooti ah oo ku sugan dalkan kana shaqaysta waxay si joogto ah tacadiyo ugala kulmaan dadka ay u shaqeeyaan. In badan oo aan la xiriiray waa ay ka gaabsadeen inay nala wadaagaan dareenkooda, cabsi ay ka qabaan in la bartilmaameedsado iyo in la tarxiilo aawadeed. Dhibaatooyinka la soo gudboonaada jaariyadaha Masar ka shaqaysta maaha kuwa qarsoon. Waxaan la kulmay Kayf iyo Ibraahim oo ah dhallinyaro filimada sameeya oo gacanta ku haya filin ay ugu magac dareen Caaliya oo ay doonayaan inay bulshada u bidhaamiyaan tacadiyada ka dhanka ah haweenkan.
Filinka waxaa sababay inaa igu dhasho maalin kasta waxaa arkaa dad oo dhibaato lasoo kulmeen, gabdho shaqaynayeen oo dad u shaqaynayeen oo dhib lasoo kulmeen, mise wax ku dhaceen, mise xaalado lasoo darseen xunxun oo kasoo gaartay dadka ayaga u shaqaynayeen. Marka filinkan waxaa ugu talagalay labada dhinacba in laga arko, yani dadka loo shaqaynaya inay arkaan, qofkii shaqaynayan inuu arko suu uu xaqiisa u garto, yani qofkan ugu dagaalamo xaqiisa, qofka kale markuu arkana ugu naxariisto, ogaado qofkan qof bilaadan inuu yahay, yani uusan ahayn alaab mise mashiin adiga kuu shaqaynaya, ma fahmaysa?
Qaahira waa magaalo qurxoon oo leh taariikh iyo ilbaxnimo qadiimi ah, laakiin waxaa ku dhex nool qaxooti badan oo ay ilmadu ka qubanayso, kuwaasoo aanan rajo, ciirsi iyo caawimaad midna haysan. Maxamed Xaraare, BBC, Qaahira.
BBC du laba jeer ayay la xidhiidhay dowladda Masar inay sharaxaad ka bixiso tacadiyadan iyo sida ay ula macaamilayaan. Ilaa iyo imika wax jawaab ah kamaanu helin.